Waa in labada gole la fadhiisiyaa, la mariyaa. Labada gole hadday ansixiyaan oy ku raacaanna, waa in dhammaan loo yeedho dadka la tuhmayo ama loo yaqaano ee lagu og yahay ee ku cad ururkaas inay ee Somaliland ku nool ee muwaadiniina. Waa in loo yeelaa, waa in loo yeedhaa, waa in lagu wargeliyaa inay isberi yeelaan oo ay sheegaan ururkaa inay ka baxeen oo aanay ka tirsanayn. 1988-kii markii hilibkeennu wadhnaa, 200,000 oo dhaawaca oo inoo yaalla bariga Itoobiya, min Dulcad ilaa iyo Kaam Abokor wadhan, dhaawac iyo hooyooyin umula ah iyo carruur nafaqadarra hayso, 200,000 oo dhaawac iyo umulo isugu jira iyo carruur markaa dhashay oo nafaqadarra hayso. Waddamada Islaamku intay fadhiisteen ayay Hilaal Al Axmar ku amreen inaanay ka howlgeli karin xeryaha qaxoontiga bariga Itoobiya. Marka waxaan ku rajo weynahay oo aan dadkeenna ugu baaqaya iyo shacabkayga inaanay ku kadsoomin dhawaaqyada, maxay ahday, xambaarsan beerlaxawsiga diiniga ee laysaga keendhigayo, dad gaara iyo dowlado gaara isaga keendhigayaan inay iyagu mafaatiixdii jannada iyo cadaabta labadaba hayaan, oo hadday tay doonaan aynu yeeli weyno iyagu cadaabta inagu shubayaan, tay doonayaan haddaynu iyaga yeelanayna iyagu jannada inagu shubayaan. Jannada iyo cadaabta labadaba Ilaahay baa haya. Dagaal waa ina hurran yahay. Waxaa la doonayaa dadkeenna in la isticmaalo, laynoo isticmaalo. Waxaa la doonayaa dusha kale in laynagaga soo duulo. Waxaa la doonayaa in wejiyo badan laynoo isticmaalo. Waxaynu kaga hortegi karaa innagoo ciidan dhisanna, military oo cir iyo bad iyo dhulba leh. Dagaalka inagu soo maqan waa dagaal ballaadhan. Marka waxa weeyaan inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, u diyaargarowno. Cidna ina dayn mayso. Nadaaya, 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 nadaaya ma jirto waxaas. Cid ina daynaysaa ma jirto. Wixii aynu iska celinno ayuun baynu leenahay. Waxaan arkayey shalayto ururka la yidhaaho Al-Ictisaam ayaa diiniga ayaa soo saaray qaraar uu ku diidan yahay safaaradeenna iyo aqoonsigeenna oo isku lifaaqan. Horena aqoonsigeenna u diiday, iminkana safaaradeenna diiday. Garan maayo calanka Somaliland nimankaasi meesha ay geynayaan ee xaramkii loo diiday, ee Qudusna ay iyagu leeyihin waa nuu diidayna, ee Qudus loo ogolaaday ay leeyihin Qudusna maxaa dhahay geynina, meesha ay geynayaan anigu dee garan maayo. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo halkan talooyin badan u marin doona, balse talada ugu horreysaan siinaya waxay tahay: madaxweynow, adiga iyo golahaaga wasiiradu ururka Al-Ictisaam waa inaad u aqoonsataan urur argagixisaa. Waa in golaha wasiiradu qaraar ku soo saaraa ururka Al-Ictisaam la yidhaaho waa urur inuu yahay urur argagixiso. Kow, golaha wasiiradu markuu approve gareeyo, maxaa adahay, ansixiyo, isku raaco, qaraar xukuumadeed ku ansixiyo, waa in labada gole la fadhiisiyaa, la mariyaa. Labada gole hadday ansixiyaan oy ku raacaanna, waa in dhammaan loo yeedho dadka la tuhmayo ama loo yaqaano ee lagu og yahay ee ku cad ururkaas inay ee Somaliland ku nool ee muwaadiniina. Waa in loo yeelaa, waa in loo yeedhaa, waa in lagu wargeliyaa inay isberi yeelaan oo ay sheegaan ururkaa inay ka baxeen oo aanay ka tirsanayn. Qofka ka bixi waaya waa in loo aqoonsadaa part of them, qof iyaga ka mid a. Saas laajligeed waa in anytime laga qaadi karo tallaabo, la xidhi karo, loola macaamili karo sidii qof argagixisaa loola macaamili jiray. Taasi waa taa iyo ururka Al-Ictisaam. Xukuumaddu iyo dal wuxuu u baahan yahay law and order. Law and orderkuna wuxuu ku shaqeeyaa dee waa dowladnimo. Dowlad law and order aan lahaynina dee ma shaqayso. Marka ururkaa isaga saas taasaan kale waa taladaan ururkaa ka bixinayo. Ta labaad, madaxweynuhu wuxuu sheegay oo uu sheegay faragelinta lagu hayo Somaliland ee Jabuuti iyo maxaa ahaydeen Soomaaliyaba. Madaxweynuhu, faragelintaas aad sheegtay dee waynu ognahay, iyaga iyo kuwo badan oo kasii dambeeyaba. Marka wuxuu yidhi abwaankii gabiye, ha laystiilo dagaal waxaan ahayn rag isku dayn waaye. Madaxweynow, nadaaya cidina inagu dayn mayso. Nadaaya cidina inagu dayn mayso. Wuxuu yidhi dab ninkii ku gubtay baa dambaskiisa ka baydha. Somaliland waxay u baahan tahay in ay isku tashato, Xiniyaheeda fuusho, maxay ahayde, dhaqaalahan yar ee soo gala ee miisaaniyaddeeda ku tashato, ciidamadeeda milatariga ee qaranka la dhiso, dib loogu noqdo, laga saaro corruptionka iyo waxa caagle la yidhaaho. Dowladda ina aqoonsatay iyo dowladaha kale inala saaxiibkaaba lala kaashado dhismaha ciidan qaran oo militari oo bad iyo cir iyo dhulba leh oo tiradiisu badan tahay. Ma aha wixii aynu isla garanayna ee yaraa ee guutada lagu sheegi jiray ma aha, ama qaybta la yaqaano standardka caalamigaa ku fadhiya, guuto iyo qayb standardka caalamigaa ku fadhida la dhiso, iyo in la dhiso sirdoonkii Jamhuuriyadda Somaliland, loo dhiso sida ay u dhisan tahay Musaad, lala kaashado iyaga, la dhiso, la bishlo, laga daayo hebelow carruurta ka biisho oo ku korso laga daayo. Dagaal waa ina hurran yahay. Waxaa la doonayaa dadkeenna in la isticmaalo, laynoo isticmaalo. Waxaa la doonayaa dusha kale in laynagaga soo duulo. Waxaa la doonayaa in wejiyo badan laynoo isticmaalo. Waxaynu kaga hortegi karaa innagoo ciidan dhisana, military oo cir iyo bad iyo dhulba leh, qalab fiican leh, tiknolojiyad ku hubaysan, maxaa ahayde, iyo ciidan sirdoon oo isku filan, iyo dadkeenno aynu midayno oo aynu quluubtooda, maxaa ahayde, midayno. Taasi waa taa. Talooyinka ayay ka mid tahay aan, maxaa ahayde, xukuumadda aan siinayo ayay number one u tahay, ayay, maxaa ahayde, number two ka tahay. Number three, talada kale aan siinaya waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhaweyd wuxuu dallacsiiyey 525 askari oo boolisa. Madaxweynow, ciidanka boolisku waa ciidanka ugu howlqabadka badan ee dee 24 hours heegan ku jira. Saraakiishu inay ku badato waa mushkulad. Sarkaalka booliska ahi alifka wuxuu ku qaataa 3 sano, dhibooga ilaa dablaha 3 sano ku qaataa, alifka 3 sano ku qaataa, saajin wuxuu ku gaadhaa 12 sano. In 500 oo askari oo garbuhu cas yihiin oo min jenaraal iliyo gaashaanle sare iyo gaashaanle dhexe iyo, maxaa ahday, kabtan ilaa xidigle, dee madaxweyne, ciidanku markaa, maxaa ahday, mawaashi mayay noqon karayaan, gaadhkii ma qaban karayaan, darawalla ma noqon karayaan, tuugta ma eryan karayaan. Markaa dee yacni darajadeenni waxay noqonaysaa bii'iyaa shuban. Marka anigu waxaan qabaa darajada ciidamada in, maxaa ahday, la geliyo hakad, in wakhtigeeda la dheereeyo, in, maxaa ahday, la joojiyo, inaan la siyaasadayn, in weli especially booliska in wakhti badan la siiyo oo dib loo dhigo oo, maxaa ahday, waxaad arkaysaa halkan magaalo dhan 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 oo 1 million ku nool yihiin oo laba xidig la saddex xidig la joogo gebigeeda. Marka adduunyada waa inaanu la jaan qaadnaa. Booliska adduunyada waxaan kugu uri waa la yareeyaa, maxaa ahday, darajadooda, waayo xooggooda in la fariiskareeyo maaha. Marka, maxaa ahday, taasaan, maxaa ahday, madaxweynaha aan kula talinayaa. Dagaalka inagu soo maqan waa dagaal ballaadhan. Marka waxa weeyaan inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, u diyaar garowno. Cidna ina dayn mayso. Nadaaya, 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 nadaaya ma jirto waxaas. Cid ina daynaysaa ma jirto. Wixii aynu iska celinno ayuun baynu leenahay. Marka taasaan kaga baxayaa taladaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee shariifka waxaan kula talinayaa iyaga, shacbiyow, waxaad og tihiin in Jamhuuriyadda Somaliland aynu dhib badan u soo marray, halaag badan u soo marray. Maanta albaabkii koowaad inaga furmay. Waxaad ku dhagabarjoobaysaan oo la doonaya in laydinku dhagabarjeeyo cambaaraynaha faraha badan ee waddamada shisheeye iyo ururada, maxaa dahay, shaadharka diimeed sita in laydinku cambaara, in, maxaa dahay, laydinku dhagabarjeeyo si aad dowladdiina iyo dalkiina khalkhal u gelisaan. Markii cadowgu awoodo kale oo fara badan waayey oo inagu falagelin lahaa, inay taa adeegsadaan bay doonayaan. Taa ka feejignaada. Waxaad qalbiga gelisaan waddamada Islaamka ee maanta le, maxaa ahaydeen, sidan weeye oo safaaradday Jerusalem ka furanayaan, lama aqoonsan karo. Waa kan 1988-kii markii hilibkeennu wadhnaa 200,000 oo dhaawaca oo inoo yaalla bariga Itoobiya, min Dulcad ilaa iyo Kama Bokor waran, dhaawac iyo hooyooyin umula ah iyo carruur nafaqadarra hayso. 200,000 oo dhaawac iyo umulo isugu jira iyo carruur markaa dhashay oo nafaqadarra hayso. Waddamada Islaamku intay fadhiisteen ayay Hilaal al Axmar ku amreen inaanay ka howlgeli karin xeryaha qaxoontiga bariga Itoobiya. Waa taariikhi, maaha wax maxaa ahday iska yimi maaha, waa wax taariikhi oo go'aan qaraar gola wasiirada dowladaha Islaamka iyo dowladaha Carabtu na ugu horreeyaan. Golaha wasiirada Islaamka iyo golaha wasiirada Jaamacadda Carabtu ayaa lagu amray Hilaal al Axmar inaanay ka howlgeli karin xeryaha qaxoontiga ee bariga Itoobiya, iyadoo loola jeeday xeryihii markaynu Burco iyo Hargeysa ka qaxnay iyo Berbera aynu u qaxnay, iyadoo laga hortegayo inay innaga ina caawiyaan. Hay-adda Red Cross ee waddamada Christianity-ga ay leeyihiin ayaa qaylisoo tiri: "Waar wixii way naga xajmi bateen oo hawshii way naga ballaaratay, Hilaal al Axmaray, dadkani waana Islaame, soo galo hawsha nala soo gala." Way diideen. Kuwa doonaya maanta inay dadkeenna u idin adeegsadaan oo Islaam inagu beerlaxawsadaan waa kuwa noocaa u fikirayay weeye. Marka waxaan ku rajo weynahay oo aan dadkeenna ugu baaqaya iyo shacabkayga inaanay ku kadsoomin dhawaaqyada maxaa ahday xambaarsan beerlaxawsiga diiniga ee laysaga keendhigayo, dad gaara iyo dowlado gaara isaga keendhigayaan inay iyagu mafaatiixdii jannada iyo cadaabta labadaba hayaan, oo hadday tay doonaan aynu yeeli weyno iyagu cadaabta inagu shubayaan, tay doonayaan haddaynu iyaga yeelanayna iyagu jannada inagu shubayaan. Jannada iyo cadaabta labadaba Ilaahay baa haya, iyagu midna wakiil inoogama aha. Innagu danteennaynu raacaynaa. Baasaboorkeenna Allaahu Akbar baa ku qoran, laakiin waxaa loo diiday Baytullaahi Alxaraam in lagu tago oo lagu soo xajo oo lagu cimraysto, waa loo diidey. Calankeenna laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, laakiin xaramka Ilaahay waa loo diidey. Dowladaha Islaamku wayna go'doomiyeen. Waxay aaminsan yihiin magaalada khayrkaana u cay adiguna hadaynin. Waxay doonayaan maxaa ahday inay dunida reer galbeedka iyo Israa'iilba iyagu la macaamilaan, laakiin innagu aynu qafis iyagu ay leeyihiin aynu ugu jirro. Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dambeeyey saako, wuxuu yidhi: "Annagu Israa'iil iyo dowladnimadeeda ma diidanin." Marka innaga dowladnimadeennuu diidan yahay, laakiin iyaga ma diidana. 1987-kii baa Siyaad Barre guulwado u diray, Cabdiraxmaan guulwado u diray Israa'iil, isagoo le SNM ila qabta, iyagoo ka war badan oo haya waxa uu dhibaatada uu inagu hayo UN-ka inooga doodayo buu u diray. Iska soco bay ku dhahay, waanu kula eegi doonaa bal waxaad ka hadlaysay. Marka waxa weeyaan waxa la wadaa waa magaalo khayrkaana u cay adiguna hadiin. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ninka ugu baryada badan ee kiniisadda Vaticanka barya, Roman Catholiga, dowladda Vaticanka barya. Waxaad ka heli kartaan buugga uu qoray safiirka maxaa hore Maraykanka ee Peter Brigades uu qoray baad ka heli kartaan. Marka dadkayga waxaan uga digayaa inaan dad shisheeye ku shaqaysan, inaanay cadowga tuulu noqon, inaanay waxaa maxaa ahde lagu hadlayo iyo buuqa iyo bulaanka iyo ururada diiniga ee Soomaaliya ka jira iyo waddamada Soomaaliya maxaa ahde ku shaqaysanaya cadowga iyo Soomaaliya lafteeda iyo waxa inaanay dhag u dhigin. Waynu soconaynaa. Dadkeennu xajka tagae, cimrada tagaa ee baasaboorka Soomaaliya ku tagaa, can you imagine inay raalli ku yihiin oo ay niyad ahaan ugu xajeen? Ma jirto. Niyad ahaan ugumay xajin, raallina kama aha, laakiin dan baa ku qasabtay, waa lagu sanduleeyey. Laakiin dadkeennu waxaynu u raadinaynaa, aynu dariiqeedii haynaa dadkeennu inay baasaboorkooda ku xajaan, in laynaga joojiyo adhigeenna Sacuudi Carabiya Soomaaliya baarda ay kaga qaado iyo xoolaheenna nool ayaynu u soconnaa. Marka dadkeenna waxaan ugu baaqayaa inaynu isku duubnaanno, inaan laynoo kala sheekayn dowladdeenna, inaan laynooga sheekayn halkaynu u soconno iyo cidda aynu la heshiinayno iyo sida aynu yeelayno, inaan laynooga sheekayn. Miyaad aragteen Soomaaliya waxay la gashay heshiis bishii January 2026 waddanka Myanmar? Myanmar waxay dishay dad ku dhow dhowr boqol oo kun oo Rohingya ayay webiyada dhooqoobay ee u dhexeeya Bangladesh iyo Panama raacisa. Miyaad aragteen cid ka hadlaysa dowladda Islaama cambaaranaya? Miyaad aragteen? No, ma jiraan. Miyaad aragteen maxay ahaydeen haddii aba xugmayo Soomaaliya cid ka hadlayso dadkeeda oo le maxaad Myanmar ula gasheen maxay ahaydeen heshiiska? Waxa weeyaan Berigii Muuse Biixi la galay, maxaa ahayde, MOU-gii dhicisoobay uu la galay Abiy Axmed. Abiy Axmed markuu tegay Muqdisho, iga Arab gaal buu noqday. Dadkayga waxaan uga digayaa inaanay cadowga u noqonin xaabo ay ku shidaan, maxaa ahayde, gurigooda ku gubaan. Marka dadkayga waxaan filayaa inay ka gudbeen arrintaas. Waxaan rajaynayaa inay fahmeen siyaasaddu meeshay u socoto. Waxaan rajaynayaa inay, maxaa ahayde, noqdeen dad, maxaa ahayde, political mature oo wax badan fahamsan. Waxaan idiin sheegayaa, marka dowladaha Carbeed iyo dowladaha Islaamku ay idiin diideen dalalkooda baasaboorkooda, idiin diideen baasaboorkiina inay fiiseeyaan, 10,000 oo ciyaala oo wadnuu daloolay ayaa Israa'iil, maxaa ahayde, dhowr iyo tobankii ama 20kii sano u dambeeyey qalliino bilaasha, camaliyado bilaasha, qalliino bilaasha oo heart surgery oo boqolaal kun oo dollar lagu sameeyo ayay bilaash noogu soo sameeyeen. Baasaboorkeennaa lagu tagaa, ardaydeenna wax ka soo barata. Iminkana wayna aqoonsadeen. Cid aynu la simaynaa ma jirto. Dalka weyn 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 adduunyada ugu weyne, Maraykan, waxa, maxaa ahayde, ugu hor aqoonsaday Morocco. Moroccona adduunyada ugu ixtiraam badan yahay, innaguna Israa'iil baynu ugu ixtiraam badanaynaa. Marka, maxaa ahayde, shacabkayga waxaan leeyahay feejignaan. Somalilandna ha guulaysto, cadowgeennuna ha jabo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.